Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi, hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda ka dhan tahay, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa qiimo ka leedahay, gaal ku nool dunida kaba biyo ah lagama siiyo, kaba biyo ah lagama siiyo. Laakiin maadaama aysan qiimo lahayn oosan qaayo agta Ilaahay kaga fadhiyin, saasaa gaal iyo muslimba ay oga cabaan oo oga noolaa. Culamada muslimiinta waxay is weydiiyeen, muxuu nabigu ugu halqabsaday hadday qiimo leedahay dunidu Ilaahay agtiisa qiimo ku leedahay iyo qaayo, gaal kaba biyo ah lagama siiyo? Waxay yidhaahdeen, kaba biyo ah ayaa adduunyadoo dhan ka qiimo badan, adduunyadoo dhan bay ka qiimo badanta. Tusaale gaaban, haddii maanta intii biyo la waayo galaas biyo aad u baahato oy naftu kaaga baxayso, xaggana lagu yidhaahdo galaaskaa biyaha lagu siin mahayo ilaa aad bixiso waxa duni aad leedahoo dhan, maxaad samayn? Iga jawaaba. Malaayiinta aada leedahay, dad iyo dunyo waxaad dhaqday ama aad dhigtay oo dhan waxaad dhaafsanaysaa kabadaa biyihii naftu kaaga baxayso. Haddii wax kale la waayo, way caano ku anfici waayaan, oo geel la usmiirtay ku anfici waayo, oo ay noqoto kabadaa biyaha lagu siin mahayo ilaa aad bixiso balaayiinta aad lahayd, waxaad dhihi warqaato isiiya. Idan kabadii biyahayd ee adduunya kee qiimo batay? Kabadii biyahayd baa ka qiimo batay waxaad lahayd oo dhan. Dhan kale, biyihii aad cabtay hadday kugu istaagaan, ay kugu joogsadaan, oo ay ibta soo mari waayaan, oo dhakhtar walba lagu geeyo, oo dhakhtarku u yidhaahdo waxaan kaaga sii daynayaa kaayada inaad waxaad leedoo dhan dhiibto, haddii kale u dhimo, maxaad samayn? Waad isku furan, soo maaha? Kaayadiina adduunya o dhan baad ku iibsanay. Kaayadu kaa timaad markaad biyo cabtay oo ibta kusoo joogsato, waxaad leedahay iga sii daaya un mar, waxaad doontaana qaata. Marka hore oonku ku qabtayna, haddii kabada biyaha iyo la isku xidho dunidaada, dunidaad ka tegaysa oo dhiibaysa. Marka adduunya qiimaheedu waa intaa. Yaan la israacinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la xusuusto, Allana la isku xidho. Hal qodoboo marka intaa waa iga arar eh, hal qodob ay khuseeya oon u istaagay baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Qodobkaasi waxaa weeye, bishii Ramadaan ee barakaysneeda gabagabada ah, cibaado badan, salaatuleyl, duco badan, sadaqo badan, soom, Alla ku xidhnaan, khushuuc, qalbi jileec, naxariis, deganaan, khayr baa saa u da'ahay. Waxaan codsanayaa khayrka asaga in la wado oon la joojinin, oo shay ku eg bisha Ramadaan aan laga dhigin, khaasatan qiyaamuleylka. Salaadan qiyaamuleylka hadda aada wadaan, waad arkayseen, juz iyo badh waa idin qorshaysan baan u malay inaad ku tukataan. Jusku u dambeeyana wax yar baa kasii waswisle. Imaamku wuxuu istaagay laa uqsim buu ku istaagay, Suuratulbalad baad ii jirtay. Waa intaa saacad iyo bar waxaan ka badnay wey. Nabiguna waxaa laga wariyaa inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum wa makfaratun lisayi'aat wa manhaatun can ilithm, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Muslimiinay, waxaad ogaataan salaatuleylka, qiyaamuleylka, nis dambe inaad soo kacdaan, Ilaahay baridaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuugtaan, addoonnimada aada muujisaan, qalbigiinna Ilaah aad ku xidhaan. Maxaa yeelay waa da'bu saalixiina qablakum, dadka idinka horreeyo soo suubanaa dhaqankoodii iyo dariiqoodii la yaqaanay wey. Xilli dambe oo dadku jiifaa in la soo kaco, Ilaahay la xusuusto, baahiyada Rabbi aad la hoos gasho, Alla waa id aragtaa, dadaal halkaasuu i dhigay, aqbalkan ada askeen la yidhaahdo, ood addoonnimo muujiso, Ilaahayna xusuusato xilligaa la halmaansan yahay, khafladu ay jirto, waa.
Da'bu saalixiina qablakum, dadki idinku horreeya dhaqankoodii wey. Wa qurbatun ilaa rabbikum, rabbigiina u dhowaasho wey, ilaahna waad ugu dhowaanaysa. Haddee waxaynu raadinayna waa maxay? Waxaasoo camala iyo wanaageen wadno, hal qodob baynu ku doonaynaa: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga raali noqdo. Ma qaymsan maaha? Wa qurbatun ilaa rabbikum. Ninkuu Ilaahay ka raali noqdo, jannadiisa waa diyaar. Wa ina Allaha idaa daxika licabdin falaa xisaaba calayh. Xadiid nabigu wuxuu uhi: addoonku Ilaahay Rabbigay hadduu u qoslo, falaa xisaaba calayh. Lianna maxay? Riduhu iyo qosolku waa calaamad ku tusta in ruuxaasi raalli laga yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga raalli noqdo, annagii waalidiinteenba. Wa makfaratun lisayi'aat, waxaa lagu dhaafaa dunuubta. Xumaantii aad samaysay buu asturaa qiyaamuleylku, salaatuleylku lagu baabi'iyaa, waa lagugu dhaqi, waa oomo, waa saabuun, waa shaambo aad isku dhaqayso, dunuubta iskaga dhaqayso. Wa manhaatun can ilithm, wuxuu kaa reebaa dunuubtuna kaa istaagaa. Markaad Ilaahay niska dambe wada hadashaa, ood Ilaahay la faqdo, ood Rabbi isku dhiibto, oo danqato, ood qabri xusuusato, waaga berigiisu xumaan ku dhaqaaqi maysi inta badan. Ninkaad xalay gacmaha taagahayay ee ilmaynayay ee Ilaahay hoos fadhiyay subxaanahu wa tacaala, waagu markuu baryo way adag tahay ama ma badno inuu xumaan ku aqdaanto, balaaya ku dhaqaaqo. Wamanhaatun can ilithm. Riwaayo xadiidku leeya waxaa ku jirta: wamatradatun liddaa'i can iljasad. Xanuunka jirkana waaba lagaga caafimaadaa. Qiyaamuleylku caafimaad baa ku jira, daawaa ku jirta, raashinkii iyo cashadii baad gubi, khushuuc baa ku geli. Jidhkan laba qaybood buu ka kooban yahay: maado carada laga sameeyey oo laf iyo lud ah oo taqaanaa, iyo ruux ka timid min Rabbi. Wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbi. Hadday ruuxdu caafimaaddo, jidhkuna wuu caafimaado. Baabuurku hadduu injiin iyo motoor fiican saaran yahay, isagoo qolof ah oo kala socdo, si fiican ordi maayo. Qolihii Soomaaliya waa xusataan Xamar markay baashu 91-kii wixii ka dambeeyey la isdhacahayay, reer koonfureedka hatay keeneen ah in baabuurka xagga boodhiga laga dhigo 1960-gii laga dhigo, lixdamaadkii baabuur jira, xaggana la saaro motoor cusub oo baca. Qolihii mooryaanta markay fiiriyaan maxay moodahayaan? Baabuur duug oo qanaxa waxay u falayn, hoostuna waa ka nicmaysan yahay. Way fahamteen baan u malay. Haddii qalbigaadu iyo ruuxdaadu ay caafimaad qabto, Rabbi ku xidhan tahay, feedhahan iyo lafahan iyo hilibku si fiican buu kacaya. Maxaa yeele injiin fiican baa saaran, motoor fiican baa ku xidhan oo xagga Rabbiga ka yimi. Marka wa madradatun liddaa'i can iljasad, caafimaad ruuxii raba Ilaahay xilliga ha baryo, wuu caafimaadahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: man qara'a bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin, waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin, waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantariin. 10 aayadood habeenkii ninkii ku tukada salaatuleyl, Ilaahay kuma daro kuwa Ilaahay halmaansan ee khaafiliinta ah. Halkaa maxaad ka fahanteen? Ninkii habeenkii markuu cishaha tukada dib yidhaahda, su u quurin ee lugaha u rafin ee u duquq leeyahay, salaadaas wuxuu ku soo kaca, muxuu ku qoran yahay? Liiskee ku jira? Liistada wuxuu ku jiraa kuwa Ilaahay halmaansan subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidka mafhuumka mukhaalafiisa laga fahmayo. 10 aayadood habeenkii ninkii ku tukada salaatuleyl lam yuktab min alghaafiliin. Ninkii ku tukada 100 aayadood, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kutiba min alqaanitiin, waqumuu lilaahi qaanitiin. Kuwa Ilaahay ateeca ee Rabbi u taagan ee Ilaahay ku xidhan baa lagu daraa. Liiskaasuu gelaya, wuu ka baxayaa kuwii ghaafiliinta ah. 1000 aayadood ninkii ku tukada habeenkiina, Kutiba min almuqantariin, waxaa lagu daraa kuwa khayrka urursaday. Walqanaatiir muqantara soo Qur-aanka maadan ku maqal? Khayr oo dhan urursadoo saartay ramooryo, kunteenaro nin rartay, ninkaasu kunteenaro khayr u rartayba. Soomaali waxay lahayd oo dhan buu qaatay ama ka badan. Kutiba min almuqantariin waa 1000 aayadood. Waxay dhaheen culamadu, 1000-ka aayadood meel dheera ka dooni, waa laba juz oo Qur-aanka ka mid ah, laba juz oo Qur-aanka ka mid ah. Waa Tabaarak iyo Camo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku laga bilaabo ilaa suurati Nnaas waa 1000 aayadood, laba juz. Hadda imaamku muxuu inooga bilaabay salaada Suuratuljin, Qul uxiya aan dhaho, Soomaali waxay u taqaanaa. Kunkii maxaa ka maqan keliya? Inaa arsa iyo sa'ala iyo Alxaq iyo Nuun iyo Tabaarak bisa ka maqan. Soo intaa uma labadaa juz waa 1000 aayadood. 1000 aayadood waa laba juz. Ninka habeenka ku tukada waa maxay? Kutiba min almuqantari, min aljaamica lilkhayraat, dadka khayrka urursaday ee wixii rartay dadkaasaa lagu daraya. Waxba yaa hadalka idinku badina, waxaan rabaa ee suxuurna u degdegaysaa. Marka waxaan rabaa cibaadada iyo qiyaamuleylka aada bilowdeen ee bisha Ramadaan la bilaabay, ninkii soo wadayna Allah u barakeeya, ha sii wado. Ninkii intuu baraarugo soo anfariyay bisha Ramadaan ee qiyaamuleyl iyo salaada ku anfariirayna, Ilaahay baa khayr waafajiya, ha sii wado, yuusan ka daalin. Hadda waxaad ku tababaratay intaad yaryar tihiin baadna hadhow aayi doontaa. Ninka intuu yar yahay aan salaatuleylka, jamaacadaha, salaada, khayraadka aan ku dadaalin, hadhow ma lalyamayo. Been yaan isu sheegin, ma carbismayo, lama loodinayo. Soomaydan ku arag caamadu markay la yidhaha Qur-aanka barta, carabka weynaaday. Aduguna hadhow maxaa ku weynaan? Dhabarkaa ku weynaanaya, ma rukuuci kartid, istaagga dheer ma geli kartid, lafihii baa ku adkaanba, bir bayba ku noqon. Intaad yar tihiin carruurtiinna, ahalkiinna, idinku laftirkiinna ku layliyama, ku tababarta qiyaamuleylka. Sayidina Awsaaci, Cabdiraxmaan ibna Camr Abi Camr ahli Shaam, wuxuu odhan jiray: "Man ataala qiyaama alleyl hawana Allahu lahu wuquufa yowma alqiyaama, wuquufa yowmi alqiyaama." Ninka qiyaamuleylka dheereeya oo in badan Qur-aanka ku tukada oo Ilaahay in badan hortaagnaada, ummadoo halmaansanoo jifjiftoo khuuranaysa, maalinka qiyaamo banka qiyaame istaaggiisa Rabbi u fududeeya. Ilaahay waa cadli, waa raxiim. 8 saac baad soo kacday, ilaa salaad subax baa taagnay, lugihii baa ku gororay, seedihii baa ku daalay, dhabarkii baa ku xanuunsaday, waa daashay. Maxaad ka cararaysaa? Cadaab Ilaahay baad ka cararaysaa. Maxaad doonaysaa? Khayr. Maalinka qiyaamaha qoraxda meeshaa la isku keenaya, banka la imanayo, Ilaah iskugu kaa dari maayo. Qiyaamuleyl iyo wuquuf fi dunya iyo aakharo oo dadkii jijiifay laguma dhigo. Ilahay waa raxiim cadli ah, waa kuu fududaynaya. Hawana Allahu calayhi wuquufa yowmi alqiyaama. Sayidina Awsaaci qisa xalay cajiib uu lahaa, in qiyaamuleyl badan oo cibaado badan buu ahaa. Habeenkii markuu keligii tukanayo, suu ooye, salligu ku ooyahay, ku tukanayo, qoyn jiray. Xaaskiisii gabadhay saaxiibayo dariskiisa daris la ahayd oo yaa maalina sheekhu u baxay salaadii fajar bay guriga soo gashay iyadoo alaab wax ka doonaysa. "Heblaay, bal iska warran, seetii ma fiicantay? Sheekha ma jooga?" May, uu baxay. Socodkii socotay waxay ku istaagtay meeshii salliga wadaadka u taallay uu ku tukan jiray. Ilaan wadaadduhu waa inay yeeshaan ninka culummada ama ninka tukanaya ama gabadha tukanaysa meel gooni ah oo Ilaahay ku xaajoodaan oo ka baxsan qolka fadhiga iyo jikooyinka iyo meelaha la seexdo oo gooni ah. Markay ku istaagto, waxay lugteeda maxay dareentay? Qoyaa. Islaantii bay isku majirtna inkaa qabto, maxaa kugu dhacay oo carruurta ugu fasaxday gogashii sheekha iyo salligiisi? Carruurtii baa ku kaajay, ilaali bay tiri gogashi. Islaantiisu sheekha way ogta, waxay tiri: "Walaal, sidaa maahe, waa ilmadiisi, ilmadiisi wey, dhaqan buuna u leeyahay. Intaan u imid i guursadayba salliga waan qoyanaa, kaadi ma ahee, waa maxay?" Muxuu la ooyaya imaamka? Waxaad doonaysaan buu doonaya iyadoo.
Sidaatee innagu waxaynu rabnaa meeshu hadhow isagu tago inaan tagnaa wada doonaynaa. Ilaahay sidaa yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Kii muxsinka ee sidaa yeelayay iyo mid isagoo hamhaamsanoo gacanta afka ku boodi soo kacahay salaada fajar, isku meel bay tegahayaan. Waxaan rabaa keliya halkaa qodob: addoommaha Allow, salaatuleylkaa lagu dadaalo, carruurtaa lagu ababiyo, dadaala. Juhdigan hadda aada bilowdeenna Ilahay idinka aqbalee, ha la sii wado, iyaan la gaabinin. Wixii wanaag iyo khayraad bisha Ramadaan la timaadeenna halkiisa ha laga sii wado. Kuwa Ramadaanku Ilaahay caabuda, bilaha kalma halmaamayana noqonin. Ee intaasi waa inta aan rabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo qiyaamuleylkii salaadaha, wixii khayr Allahana waafajiyo. Markaan salaada soo aadayay yaa wadaad afka ii dhaweeye, wuxuu yihi: "Sheekhu, waxaan umay caaw inaad istaagi doontee, bal hanaloo duceeyo." Maxaa lagugu duceeyaa baa? Wuxuu yidhi: "Guur baan ku dhibanahay, gabadh wanaagsan oo saalixaha laygu duceeyo." Wadaadkaa faatixadaa loo maro, bimacnaa Ilaahay gabadh saalixadoo wanaagsan oo adduunyaya aakhira u kaalmaysiiyo diinkiisa Allah siiyo. Inta guurka ku dhiman, ku dhiban guurka Allah u sahlo, rag iyo dumarba. Gabadha guursatay qafal marjac ku rafaadsanna Allah uga hagaajiyo. Midka guursada gabadha tankiisu ay xisaaba kula soo baxdayna xal waara Allah siiyo. Waalidka ubadka ku dhiban ubadka Allah u hagaajiyo. Inta ubad la-aanta Ilaahay ubad ha siiyo. Inta adduunyada ku dhiban adduunya Allah ha siiyo. Barakaysanoo khayr qabo. Muslimiinta meel walba ku rafaadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaar dega u sahlo. Inta jeelalka ku jirta jeelka Allah ka soo saaro. Fidnooyinka adduunya kuwa aakharaba Allah idin garab mari. Muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bogooda burcada Allah isku mari. Islaax iyo wanaag Allah dhex dhigo. Xaqa Allah fahansiiyo. Fidnooyinka iyo bidacda iyo shirkiyaadka Allah ka badbaadiyo. Intasan adduunya Allah ka tuso, aakharana Allah ku hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli albaabadu furan yihiin weeye, ducada Allah naga aqbalo. Wixii khayra doonaysaana Ilaahay idin waafajiyo. Hal qodoba igu dambeeya: masaajidkan weysadu ku dhiban yahay. Bisha Ramadaan waxaa qorshe ahayd in masaajidka laga istaago, ceel masaajidka aad u qodataan. Masaajidka Alamiin ee dhisayseen eed aada ugu dadaasheen baa naga soo dhexgalay, annagooba ku rafaadsanoo le maxaad samaysaa? Muslimiintii laba goor baad culays saarteena, mar labaad kuma noqon kartaane. Ceelkii masaajidka see la yeelaa? Wadaad socdoon baa noo yimi: "Ceelka anaa qodahaya, cid kale yaan loo sheegay, anaa qodahaya, 2,500,000 buu ku kacaya, anaa diyaaroo aakhara geysanaya." Ninkaa asagaa aakhariya adduun baa Ilaahay u gargaara, aamiin dhah. Wixii uu doonayee san Ilaahay inuu siiyo u sahlo, aamiin dhah. Dembigiisa iyo kii waalidku Allaha dhaaf. Adduunyo san iyo aakhara sanna Allah siiyo. Wasalaamu calaykum.